يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسله رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صفيه وخليله وحبيبه وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. وبعد، dhammaan jamaacada oo ku soo sabartay bilowgii barnaamijkan xafladeed, waxaan leeyahay barnaamijkii waa gabagabo. Aan habsami socodkii xafladdii aan si qurux usoo gabagabayno, maadaama xafladdu ay tahay xaflad muslimiintu aaday agtooda uga qiimo badan tahay oo ayna tahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weynayntiisa. Marka sidaa darteed yaanan buuq kusoo gabagabaynin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Rabbi tabaaraka wa tacaala, Rabbi ma dayaco dadka wanaagga sameeya ajarkooda. Rabbi tabaaraka wa tacaala ma dayaco. Maadaama Rabbi tabaaraka wa tacaala uusan dayacaynin, qof walba wax baxsaday, haddii ay tahay ma'kuulaadka iyo mashruubaadka iyo wixii kala dhammaan, qof walba wuxuu baxsado. Annagu waxaan leenahay xadiidkii Tirmidiga soo saaray, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan bani aadamka u mahadcelin, Rabbi tabaaraka wa tacaala uma mahadcelinayo. Annagu xadiidkaas ka indilaaqayna oo ka ambaqaadayna ayaan waxaan uga mahadcelinaynaa, annagoo aan ka bilaabayna mashaaikhdeenna qiimaha badan iyo kelimaadkooda iyo raggii qasaa'idda ama madaaricda noo akrinayay, ayagana si gaaraan uga mahad.
Iyo walaalaha kale, haddii ay yihiin ganacsatadii, haddii ay yihiin dadkii deriska lahaa masjidka jamaacadiisa, qof waliba waxaan leenahay mahad gaar ayaan kaaga celinaynaa. Hadduu waalidkaaga dhintana waxaan leenahay dadka qaar oo barnaamijka quruxda badan wax ku darsaday, waalidiintoodii way geeriyoodeen. Waxaan leenahay waalidkaagii waxaad baxsatay Rabbi ha kuu gaarsiiyo. Iyo qof walba inta noolna ayagana waxaan leenahay hantidiinu Ilaahay ha barakeeyo, awlaadiinana abraar Allah idinkaga dhigo. Iyo qof walbo juhdigan badan oo qiyamkan xafladdan ah wax ka geystay, xataa ragga kaamiramaanyada Alaq Siciid oo xaqiiqatan meel fog nooga yimid, laakiin maxabbada xabiibka sala Allahu calayhi wasalam uu yimid. Dhammaan inta kalena meesha joogtana waa lamid. Marka dhammaan waxaan leenahay Ilaahay badaa'il khayr badan Ilaahay ha idinkugu wada bedelo, waana xaqiiqo Rabbi uu idinkugu bedelayaa. Marka kelimadeyda waxaan kusoo koobayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax walbo Ilaahay dartiisa loo sameeyo, Imaam Maalik sida uu leeyahay, waa uu daa'imayaa, sidan oo kale ayuu ahaanayaa. Wax walbo Ilaahay qayrkiisa loo sameeyana inqataca wanfasal, wayna go'ayaan, wayna iska baaba'ayaan. Marka waxaad ogaataan ixtifaalku kama hadlayno mashruuciyadiisa, maxaa yeelay wax badanaan ka soo hadalnay, annaguna waa wada ognahay oo keliya hadda qofkaanan ogayn waxaan leenahay xaqu Ilaahay ha tuso. Dabcan waad ka waraysaa dad badan oo ixtifaalku tacnin jiray ayaa maanta waxay ka bixinayaan cudurdaar, oo rag waaweyn oo culamo ah. Marka insha Allahu tacaala khayrkan wuu noo socon doonaa, masjidkana hawshaas iyo howlaha kale khayrigana sidaa ay uga socon doonaan. Dhammaantiina waxaan idiin leeyahay, wa shakara Allahu lixusni mushaarakatikum wa musaahamatikum, tibtum wa